هذه أحوالي، ماذا أقدم يا إلهي في
Nololeedkayga. Waxaan ogahay dad badan oo Soomaaliyeed aad inay u jeclaan lahaayeen inay wax ka ogaadaan taariikhdayda. Marka yar yar baan idin liqsiin doonaa insha Allah. Maanta waxaan ka bilaabayaa markii aan dhashay ilaa 8 sano intaan ka gaadhay meelahaas ama 9 sanaba. Aniga horta aabbahay haddaan wax yar ka sheego, Baaruud Gurxan alwaalid raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa nin madi ah. Taariikhu dhashay iyo waxa cidima taqaano, laakiin askarihii Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo xilligii Maxamed Siyaad askarihii u ah Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo meelahaas yuu ahaa. Deegaanku de ka yimid oo ku dhashayna wuxuu ahaa deegaanka Soomaalida. Reerkanaga qaar baa jiray Kenya, Nairobi iyo Yanyuki iyo dhulkaas qaar baa deganaa famil qoyskanaga. Magacan hadda lii yaqaano oo Nuur ah, Sheekh Nuur ba hadda dadku yidhahaan, laakiin Sheekh Nuurku waa waa dambe. Nuur eedaday ee Nairobi joogta, eedaday oo xilligaa Nairobi ku noolay, anoo caloosha ku jira hooyaday weli dhalin yay tiri aabbahay walbahaarsan bay aragto kolkaa Nairobi joogay oo ugu tegay ayada. Marka waxay tiri waxba ha walbahaarin, aabbahay carruurtu islaamaha ka umul raaci jiray, marka wuu nixi jiray markii ay soo dhawaadaanba dhalmadooda. Marka waxay tiri waxba ha nixin insha Allah, wiil baa lagu dhali, wiilkaasna Nuur baa la yidhaahdaa. Waxaa aniga iga horreeyey hooyaday dhashay laba wiil, oo mid Cabdi Baaruud iyo Maxamed Baaruud. Cabdi Baaruud waa sii fogeyn buu dhintay, waxaan u malayn 12-kii iyo 11-kii, waxaan ma aqaan. Maxamed Baaruudna hadda Jigjiguu aad ugu xanuunsan yahay oo sariir saaran yahay, Allaha caafiyo. Waxa aabbahay dhalay gabarh kalaa jirtay oo bah kala ah, ayadiina way dhimata, Allah u naxariisto. Laakiin reerku hadda saddexdaa nin, aniga iyo Cabdi Baaruud iyo Maxamed Baaruud, waxaan dhalay iyo waxay sii dhaleen waxaa laga yaabaa inay 100 ka badan yihiin. Waana waa 100 inay ka badan yihiin, laakiin ma tirinin 150 iyo inay gaadhi waa way dhici kartaa. Haddaan intaa ka tago, aniga taariikhda aan dhashay kolkaan qiyaasay waagaas haddee sidaan hadda wax u tirsanno aad ba looma aqoonin. Bug iyo hebel dhintay iyo gubalaaye iyo waxaan qaabkaasa wax loo tirsan jiray. Laakiin kolkaan qiyaasay waxaad moodaa inaan dhashay kontomeeyadii, 1950-kii meelaha. Kolkaan xisaabo badan isu geegeeyeen anigu weynaaday. Waxaan ku dhashay degmada Sheekoosh, meel baadiya u dhexaysa ceelka Geligo-an iyo degmada Sheekoosh ayaa ku dhashay. Ilaa 4 sano deegaankaasaan ka agdhawaa gobolka Qorraxey. 4 sano markaan dhaafay waxaan u soo wareegnay xagga reer abtigay oo xaggan aaggan webiga Shabeelle, gobolkan Goday, gobolkan Shabeelle la yidhaahdaa, dhinacaasaan u soo wareegnay. Anoo aabbahay wuxuu dhintay anoo 8 bilood jira. Marka waxaad garan agoon baan ahaa, geel iyo ari iyo waxbaan lahayn. Annagoo yaryar baana lagu bilaabay xoolaha raacidooda. Adhigana waan raaci jiray, geelana waan raaci jiray. Magaalo xidhiirnaba aanaan lahayn, yacni magaalo aan arko waxaa iigu horreysay Anoo u malayn 5 jir iyo meelaha inaan aho, geel horweyna la socdo magaalada yidhaa Dhucun yaan dusha ka arkay, maan gelin xataa. Magaalo kalon gudaheeda gala waxaa igu horreysay magaalada la yidhaa Dhanaan ee ka tirsan gobolka Goday, gobolka Shabeelle ka tirsan Goday, caasimadiisu ay tahay. Qabri Dahra ay u xigtay oo anoo 9 jir ah. Cunto magaalo taalo ama laga keeno waxaan ka arkaynay timir. Ilaa 9 sano markaan jiray waxaan timir ahayn oo magaalaba laga keenay afka ma gelin jirin, iyo sokor. Sokorta marka la keeno magaalada safarku ay yimaadaan gacantana loogu soo shubi jiray anagoo ciyaar yaryar. Shaahana waan cabbi jirnay oo bahal bunkan qashirka intay saloolaan haweenku iyo shaaha ku dari jireen oo shaah iska culus oo fiican ba waan garanoo faldhaan baan ku kakaban jiray intaan dardarsado. Noloshu sidaasay ahayd. Xoolahan aad u raaci jiray, geela iyo adhigaba horweynkaan waan raaci jiray. Sanadkaas 8 sano jiray. Horta dhulka kolkaas aan ku noolayn webiga yaan marar badan ka cabaynay. Meeshan hadda mashruuca weyna biyo xidheenka laga sameeyey, hilooyinkaan ka cabaynay wuu ka mid ah Dhagaxley, Kabxan, Xaaji Aadan oo hilooyinka webiga ah, Raranle, dhulkii aan xoolaha ku raaci jiray, Gala Madoobe, ma wada garan kara, laakiin dhulkaas oo ree abtigay ay deganaayeen yaan maaragtay yaan xoolaha ku raaci jirnay. Magaalana sidaasaan ka ahaa. Fatradaas ilaa 8 sano aan ka soo gaadhay qur'aan la ima dhigin, laakiin isagoo la dhigi oo loox lagu dhigi waan arki jiray anoo yar, laakiin alif la ima bilaabin. Dhaqanka waktigaasna saaba uma badnayn carruurta inay xoolaha raacaan, taa unbaa aada looga fakari jiray. Fatrada dambe waxaynu ka bilaabi doonaa halkaa maanta aan ku ekayno 8 sana iyo dhacdooyinkii ka dambeeyey noloshayda ayaan ku ekaynaynaa. Saan u sheegay bilowgii barnaamijkana, kelmaddan bilowgeediina Facebookan laga bilaabo insha Allah maanta wax badan ayaynu ku wadaagi doonaa, ama xaggiina ka yimaada ama xaggayga ka yimaada. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta halkaa inoo joogto. Wassalaamu calaykum.